Hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire waxaa shirkaasi jaraa'id uu digniin culus ugu diray hay-adaha qaranka, taasi oo nuxurkeedu ahaa in xayiraad la saaray cashuur dhaafkii hay-adaha dakhli soo saarku samayn jireen, marka laga reebo dhinacyo gaara oo uu xusay: arrimaha dhulka danta guud, dhismayaasha dowladda, adeega biyaha ee wakaaladaha goboladu siiyaan hay-adaha dowladda iyo qodobo kale ayaa ka mid ahaa iyaguna waxyaabihii sida adag uu ugu soo qaatay shirkaasi jaraa'id hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire.
Maanta waxaan la socodsiinayaa dhammaan wixii la odhan jiray cashuur dhaaf ee loo samayn jiray in cashuur dhaafka dhammaantii la joojiyo marka laga reebo hay-adaha caalamiga. Cashuur dhaafka hay-adaha caalamiga la siinaya wuxuu soo mari doonaa hantidhowrka guud oo copy la siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Wixii cashuur dhaaf ee u socda hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay doonaan ba ahaadeen, dowladdu leedahay, waxaa la siiya cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkana waxaa lasoo marin doonaa hantidhowrka qaranka, copy la siin doonaa, iyo tafaashiisha dhammaan waxa la siinayo cashuur dhaafka oo ku qeexan, tafaasiishooda ku qeexan tahay. Wixii u socda warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ama warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raw materiala ee warshaduhu la soo degi jireen ee la siin jiray cashuur dhaaf ee sharciga waafaqsan, iyagana cashuur dhaafka oo la siinayaa, laakiin waxaa lasoo marinaya hantidhowrka guud. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey wixii wakaaladaha biyaha oo bixin jiray free iyo flat rate. Waxaa la joojiyey dhammaan wax allaale wixii free loo bixin jiray iyo flat rate biyaha dadka shacabka ah oo aan inta badan la siin dadka danyarta ah. Wax allaale wixii free and flat rate ee biyo bixin jiray, wakaalada biyo bixin jireen, waa la joojiyey, waanay fuliyeen amarkaas. Haddii ay jiraan, waxa weye dadka shacabka waxay la siin jiray oo inta badan aan la siin dadka danyarta ah, markaanu dib u eegnay dadka la siiyo free and flat rate biyaha, iyagana waa la joojiyey. Waa in saacadda ama mitirku shaqeeyaa, kuwana waa la joojiyey haddii Alla ka dhigo. Dhammaan hay-adaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iyagana waxaa la farayaa inay bixiyaan wixii lagu leeyahay deyn biyood. Wakaalada biyo dhammaantood ee gobollada dalku, wixii deyn biyooda ee lagu leeyahay dhammaan hay-adaha qaranka, awood waxay u leeyihin inay ka gooyaan marka laga reebo dhakhtarada iyo jeelasha iyo masaajidada. Saddexdaa meelood marka laga reebo, ma jiro biyo bilaasha oo la siinayo. Hay-adaha qarankuna inay bixiyaan deynta. Sanadka cusub ee bilaabmaya waa in ay kaleergareeyaan biyaha lagu leeyahay. Waa dakli ka maqan dowladda, marka waa inuu soo xorooda. Hay-ad kasta oo dowliya waxay leedahay qoonda miisaaniyadeed bay leedahay ay ugu talagashay biyaha iyo dhammaan running costkeeda, hadday biyo tahay, hadday leyr tahay. Marka biyaha waa in laska bixiya. Dhammaan dowladaha hoose miisaaniyadooda, qorshaha miisaaniyadooda sanadlaha oo subheadisa oo qoondaysan, iyaguna wayna usoo gudbiyaan. Miisaaniyaddu way noqoto miisaaniyad qoondaysan oo qorshaysan. Miisaaniyaddana wayna usoo gudbiyaan siday usoo doontaan ama uga approve garaystaan buugta ay ku qaadaan cashuuraha biilasha. Waynay saasoo kale ugu soo gudbiyaan iyagana miisaaniyadooda oo qoondaysan oo qorshaysan sanadka cusub bilowgiisa.
Gabagabadii, hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu geesta kale ku adkeeyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in gaadiidka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee cilado ku yimi awgeed u fadhiya amaba aan haatan shaqaynin sida ugu dhaqsaha badan xarumahooda loogu soo xareeyo si halkaasi looga helo madax taabasho.
Waxaa jirta gaadiid dowladeed oo liiskooda aanu hayno in ka badan 100 iyo dheeraad oo laga fadhiyaan.
Wasaaradana aynu hore ugu gudbinay. Marka waxaa la farayaa mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka dalka, mas-uuliyiinta dowladda dhexe iyo dowladaha hoose dhammaantood in gaadiidka fadhiya lagu soo ururiyo xarumaha laga leeyahay. Wasaarad kasta xarunteeda kusoo ururiso gaadiidka fadhiya, si isbeddelka imanaya taabasho iyo muuqashaba loo arko gaadiidkaas fadhiya.